Waxaan ogaaday inay jirto xilli xilli ay hawada iska furanta oo samadu wax walba dee laga aqbalay haddaad tirahdid. Marka waxaan ogaaday waqtiga hadday Ilahay wax kasta weydiisan lahaa inaan heli lahaa maalinkaas.
Good. Waayahay, Cawo, waxaa xusid mudan filimka dhexdiisa inaa ku jirtay in lagu xiray, maalmo kadibna waa lagu xiray. Arrintaas maxaa kala kulantay?
Wallahi horta waa mid iigu leebka badnayd intaas. Waxaan xabsiman ii sheegay aan jiray inaan galayo ayaama kadib run baa lii xidhay, xabsi run aan galay. Marka xabsiga intaan ku jiray waxa igu leebka badnaa wuxuu ahaa anoo xaggaas kale fadhiyo oo waxaan kuri Ilaahay waa tii haystaan ogahay dhibka. Intii gabadh inta igu tiri bay waxay ku dhahday gabadh inta ii imaatay, "Ma filimkii baad jilaysaa?" Maxaa ii sheegay oohinta, laakiin saa iskaga keentay ku tiri ooysid. Waxay u haysataaba hadda ored inaan filimka jilayo. Way u aragtaa jeelkan aan ku jirin inuu filim yahay. Waxaan ku dhahay, "May, waa film jilaya, run baan." Anoo kaabad jeel ku dhex tala fadhiya ba waxay ku tiri inan intay timaaday, inan iyadana xidhana maxaa bisaday, waxay ku tiri, "Ma filimkii baad jilaysaa?" Ii sheegay, oo filimkii baad jeel ku dhex jilaysaayo miyaad wadaa micnihii weli maad dhammayn? Oo waa oohintan seed iskaga keentay, miyaa isku shubtay? Anoo run u ooyaya.
Waxay moodaysaa macnaha inaa filimkii aad ku jeexjito.
Haa, inaan
dhab lagu soo xiro ma oga.
Ilaa hadda dhabdhab bay u haystaa.
Haa, ma moodaysa ii sheegay inaan dee run la ii xidhay. Ee waxay u haystaa inaan filimka weli wado. Marka waxaan ku yidhi, "May, waa isku mid banaa, isku si waan xiran labadeenuba, ma film ma jilayo."
Waaya, markii labaad haddana maxaa dhacday? Maxaa tiri haddana markii lagu xirayay?
Haa, oobigii ligaga qoyay riboodka dee ba askarigii waxaan ku yidhi.
Ku soco.
Askari ay xidhine iska gida, aabbaan ka baqayaa, aabbay qabsanayaa.
Adoo macnaha diidan waalidkaa inay hawsha gaadho.
Haa, inay wallahi inay ogaadaan waa aad baan nacay inay ogaadaan. Waxaan islahaa maqribka intaan gaadhin baxoo ku dhe shaqadii baan ka imaaday.
Waxaa jirtay baraha bulshada waxaa qabsatay in dhalinyaro badan oo ka mid ah kuwa deegaanka ay yidhaahdeen Cawaha la soo daayo marka sida dhabta lagu xiray, marka maaha filimka maaha, inay yidhaahdeen annaga hana lagu bedelo, innagaa xabsiga gelayna, gabadhan quruxda badan si xabsiga loogu hayaa, sidee ku dhacday hawshaas? Maku soo gaartay? Waaye.
Waxa wallahi markaan khadka iga furay baan waxaan ugu imaaday meel walba message ii yaalla. Marka dee dadka qaar waxay soo qorayaan, "Adoo saa qurux badan maxaa lagu?" Markaasaan ku ihi, "Qurux haddii la isku daynaya limama xidheen," baan ku ihi. "Quruxda sheegaysan baa run ii noqon lahayd, iskaga dayn lahaa."
Waaye. Haye.
Marka wallahi.
Laakiin hawshaas waxaa ka dareed soo maaha in bulshada Soomaaliyeed ay ku wada kacday oo qaab falcelina dadka o dhan ay dareemeen macnaha in xargaada laga xun yahay?
Haa wallahi, mid midda uguma mahad celin karo dhammaantood, kuwaan aqaano iyo kuwaan aqooninba. Wallahi aad bay mahadsan yihiin, abaalkoodana waxaan ku guda ma garanayo. Iyaga isheeg Ilahay kasakuna dee la-aantood lima soo daayeen, hadal iyo hadleen dartood baa laigu soo daayay aniga. Marka dee dhammaantood aad bay mahadsan yihiin.
Guud ahaan dhalinyaradii tiri annagaa isku bedelayna xarigga hana lagu bedelo, waa mahad celinaysaa?
Dhammaantood, maga la reebayo.
Waaya, falcelintii markii la xiray Cawa si dhaba loo xiray, su-aalaha ugu badnaa dadku weydiinaya maxay ahayd?
Wallahi runtii su-aalo badan ba dadku weydiinayaan. Ma isla filinkii unbaa? Ma qaar baa ka odhan, qaar baa riwaayadii ilaa hadda haysta, qaar ma filinkiibaa weli socda, waa maxay, ma caadi baa loo xidhay? Markaan dhaho caadi baa loo xidhayna, war adigu is ilaali, saaxiibadeed ma lala xidhay, waa ismahan. Marka dadku su-aalo noocaas Maadaama filimkii lagu xidhay, wixii dhab bay noqotay.
Maadaama filimkii macnaha lagu xiray.
Mararka qaarna anugu dee waaba yaabayba wax filin aan ku matelin oo dhab haddana noqday, si yar oo waxay igu noqotay kadis aan laftarkay igu noqotay. Alxamdulilah, se waan ku guuleysanay in isla maalintii dambeba la soo daayo. Falcelintii ugu badnayd midaasay ahayd.
Markii aad noqonaysay jilaa, inaad jilaa noqonayso weligaa ma ku fikirtay?
Miy, horta kuma fikirnaa jilaa noqonayo. Horta ilaa yaraanteedi waxaan jeclaan jiray inaan weriye noqdo.
Weriye?
Inaan weriye noqdaan jeclaan jiray ilaa yaraanteedii. Taasna ima suurtagelin, laakiin isma lahayn jilaa waad noqonaysaa, TikTok baa kusoo biiraysaa. Waxaan dhan ima qorshaysanayn, mana ku fikirayninba.
Adoo ku dhex jira soo dhigtay?
Anoo ku dhex jira bas dhexda baalanay.
Marka dambena waa ka heshay?
Aada weyn.
Waaya, inaad weriye noqotaa waxaa sheegtay inaad tiri weriyahan waa inaan noqdo.
Waan jeclaan jiray yaraanteydii.
Hadda isbeddel ma yimid?
Eega haa.
Eega ma eega sidii hore kuma yimid?
Eega sidii hore kuma yihiin. Sidaan yaraanteedi u xiiseyn jiray eega uma xiiseeyo.
Waaya, okay. Filimka ayaa qayb ka ahayd filimkaan oo si weyn Soomaalida ugu xiran yihiin. Waxyaalihii aad kala kulantay ugu waaweynaa markaa suuqa marayso kale maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi filimkan horta waa filimkii koowaad ee musalsala ee aan ka qayb qaatay ayuu ahaa.
Walow filimo kaloo horey aan u samaynay ay jireen oo Jigjiga gudaheeda aan ka samaynay, laakiin filimkii koowaad ee musalsala ee TV caalamiya iyo yacni si heer caalamiya loo sameeyey aan ka qayb qaato ahaa, walow walaasha Cawo ay ka ahayd atirshadii koowaad ee mainka filimka iyadoo ahayd. Anu waxaan ahaa filimka horta waxaa ku jiray anugu walaasha Cawo inaan iyaga u shaqeeya xafadooda, iyadii aabaheed Ceegaag dara walbana marka hore ku jirayay aakhirka, laakiin dee wax walba way isbedelayeen, laakiin marka hore saasaan ku jiray. Dee kolley waxyaabihii ugu badnaa ee yacni hadalhaynta nagu reebay ama yacni TikTok commentida loogu soo qoro ama Facebook ama markaad waddada maraysaba nala weydiiya waxaa ka mid ahayd goormaad lagu xidhay. Filimka waxaa ku jira inaan xabsi ugu jiray intii mission ay walaashay gasho.
Adi lagu isku bedeshay.
Dusha layga saaro.
Maxaa keenay inaad qaadato mas-uuliyaddaas?
Mas-uuliyadda waxa ay ahayd inaan qaato maadaama iyaga la noolaa oon iyaga u ahaa yani shaqaale u shaqaynaya, iyaduna ay gabadh ahayd, ayaa Ceegaag ba wuxuu igu qanciyey in aan booska aysan gabadhu geli karin, aniguna aan nin rag ahay oo booska ka soo bixi kara. Saa daraaddeed baa laigu yidhi qaado. Aniguna markii hore si waxaad moodaya caadiyaho, waxaad moodaya degdegdii layga saarayo. Si degdegu intuu igu qanciyey igu yidhi durba waa lagu soo daynayaa, ha cabsanin baa lagu yidhi, mogtahay. Marka saa daraaddeed xabsigii baa ku galay, xabsigii baa ku raagay lagu.
Marka meeqa xidhnayd? Meeqa xidhnayd?
Qiyaasta adigu waxaan xidhnaa adigu ilaa 10 maalmood camal baan xidhnaa.
Marka adiga
Marka hore anaa waxaan filanayay imtixaamiyo waxba ii socday oo imtixaamo inay yani ii socdeen baa ku jiray oo yani in 3 days meelaha ay qaadanayso, 2 days ay qaadanayso.
one day,
Ninkana nin lacag le maadaama uu ahaa uu degdeg iga saarayo. Marka saa daraaddeed baan xabsiga ugu raagay. Dadkiiba marka su-aalaha markay arkaan de wax filim buu ahaa, moogtahay. Marka waddada anoo maraya ay arkaan baa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo war goorma xabsigii lagaa soo daayay? In mararka qaar adoo familigii la socda ay dadku ku odhahdaan goorma xabsigii lagaa soo daayo, familigu saa ku eegaan u dhahdaan ninka goormaa la xidhay.
Haye.
Marka sidaasay ahayd ereygii igu saameynta badnaa ee aan ku arkay kaasuu ahaa.
Marka xabsigii markuu kugu dheeraaday?
Xabsigii markuu igu dheeraaday waxaan idhi doon adkeysan kari waayey. Taliyihii baa inta ku war anigu intaa ka badan ma adkeysan karaye, meeshaa laga sii daayo anigu shilka dambe gelinay. Ceegaa gabadhiisaa gashay, Cawaa gashay shilkan. Sidaas iyada lagu soo qabtay. Waan khayaamay marka maadaama marka hore i khayaamay, anigana waan khayaamay marka.
Oo isaga intuu tilmaama dhihin waan fashilaya hawsha kuma oran.
Xaggee ku yeedhay? Marka hore wax isku ogey waan qaadanaya baan isku ogey, xoogaa irushaha sii siiyey. Marka waxaan idhi markii dambe anna waan ku booday, maadaama markii hore been ii sheegay, anigana waan ku boodo oo ugu dambayn walaashii baa lagu soo bedelay, xabsigii baa soo xidhay iyadii.
Kadib markii aad hawsha fashishay, kadib maxaa dhacay? Cegaag muxuu kugu sameeyey?
Waxaa dhacday isagoon ogeynba in la soo daayey inaan ugu imaado goobtiisa shaqada, isagoo iska fadhiya waxba ogeyn. U yaabay horta markii ninkii xabsiga ku jiray oo dul taagan oo weliba mishaar usoo doontay.
Mishaarkii soo ku turay.
Mishaarkii horta igu diiday, kuma siinaya igu yidhi. 10 beri baad xidhnayd buu igu yidhi, oo yani 10 beri baad shaqada anna waxaan ku yidhi 10-ka beri adaan kuu xidhnaa.
Maad shaqeyn, Oo shaqaalaha shaqadii aan qabanayay.
Marka waxaa dhacday inaan ku idhaahdo ma dadkaygii baan kuu wacdaa mise luuq baan kuu galaa mise lacagtayda waan siini?
Haye haye
Marka saa daraaddeed lacagtaydii buu siiyey, sidii buuna aniga iigu fasaxay.
Marka yaa lagu soo bedelay xabsiga?
Xabsiga de waxaa lagu soo bedelay qoftan oo qoftanaa lagu soo tuuray.
Oo marka hore shir gashay iyada.
Intay is adkaysay oo la waraystay is adkaysay iyo aakhir dambe isfashishay. Waa de xabsiga iyada laftigeedu liintii bay ila socotay.
Marka imse xidhnayd?
Iyada laftirkeeda adugu meelaha xoogaa bay xidhnayd, inkastoo lasoo dee nin taajiraa dhalay, moogtahay. Iyada waa durboo damiin baa lagu soo daayay, 2 beri mise maalin bay xidhnay. Marka iyada waa lasoo damiintay.
Marka hadduu Ceegaag uu damiin adig kuusoo dayn lahaa, sheeka halkaa ma gaari lahayn.
Xaggee ka gaari lahayd?
Isaga halkaa gaarsiiyey.
Looma yeedhaan baan ahay. Looma ooyaan ma maqashay? Looma ooyaan baan ahaa. Marka anigu imaba uusan ogeynba, shaqadiisii iska sii galayba. Laakiin tata waa gabadhiisii oo dee Keligeed buu dhalay, moogtahay.
Maarmaya dee.
Xaggan bahdan Jigjiga keligeed buu dhalay. Islaanta hooyadeed ahayd baa ku ooyay, aniga igu ooyey inay ma ooyeynin. Saasaa marka iyadana ayaa lagu soo xidhay markii dambe.
Waayahay, halkaa kasii wadan doonaa oo ayada lagugu bedelay.
Dee waxaa miyaa la iska yeelaya? Waxaan kuri baaritaan dheer baa la galay, waa laysoo baadhay inaana maalinkaa jaamacad tegin, waxba qaban oon shilka anigu geystay ayaabaa cadday dee.
Marka shilka markaa maalinkaas markaad gashay, qorshahaas yaa keenay?
In isaga dambiga la saaro. Caygaag baa keenay dee.
Yaa keenay? Cegaag, haye.
Isaga dambiga dhakada ka saaro, ku yidhi gabadh waa walaasha, balaayo uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi xataa maalinkii sirtayda wuu siray.
Wuu ku qanciyey.
Aa, uu qanciyey, saasuu ku galay dee.
Waayahay, intii filimka uu socday waxyaalihii markaa soo qabanayso kale ee kuwa hadalhaynta badnaa ama aada lagu weydiinaya maxaa ka mid ahaa?
Maxaa ninka u jiidhay?
Ninkii gabadhii ninka jiidhay. Waxaan ku horta maxaad ninka u jiidhay? Wax walbo isticmaali jiray way iiga soo qorayeen, meel walbana isticmaalo. Maxaad ninka u jiidhay? Wiilka maxaad u jiidhadaas haye? Waa hadalkii ugu fara badnaa la weydiiyey kaasuu ahaatee.
Ninka maxaa ujeedaa lahaa? Hadda ninkii suu yahay markaas intaas saas lagu weydiiyaa.
Ninkii ma fiican yahay? Ninkii wanaagsan yahay? Sidii waxay kasoo qaadeen wax run u dhaco kale, ninka ama dhintay ama dee dhaawac run oo kale ah.
Dadkii baa iska ku qabsanaya oo kale, ninka maxaa qof u jeeraysaa, bini aadamna maadan naxayn buu ku dhahaya. Waaya, marka laga soo tago dadka wixii aad kala kulmaysay, wixii ugu layaabka badnaa filimka layaabka ahaa maxaa ka mid ahaa intuu filimka socday?
Waxaa dhacday anuu dee filimka waxaan ku jilayaa gabadh walaalaheed ka maqan yihiin oo bahlabaadii ahoo ii sheegay rabta inay walaalaheed soo barto, Hargeysa jooga. Wuxuu ogaaday abina Hargeysa u baxsan rabo oo baleen noocaas ay dejisay. Wuxuu igu qanciyay inaan isagu ii kaxeeyo oo Hargeysa geeyo. Dabadeed guriga anagoon gelino, guriga hortaagan buu igu yidhi, islaantana qabo waa hinaasiyad, ii sheegay, waxaan kuu noqonaya 4 cishan adeer kuu noqonayaa. Midaasaa igu leeya badneedoo ka yaabay.
Isagoo aabba ku ah filimka aabba ku jiray baa adeer u noqotay si uu u qariyo marka
Dee reerkii labaad.
Reerkii labaad.
Haa.
Uu idinkala qaranayay. Ismaheen, soo dhawow. Waxaa filimka qayb ka ahayd filimka sida weyn loogu xiray Soomaalida dhan. Waxyaalihii marka suuqa marayso kale kugula yaab badnaa ama lagu weydiin jiray maxay ahaayeen? Doorka ku leedahay muxuu ahaa?
Wallaahi wax igu la yaabka lahayd een kala kulmo waxay ahayd markii shilka inankan gaariga jiirsiinay. Inta xitaa filinka inta daawatay, inta screenshot loo qaadan, record laga soo duubo, soo diray lagu jiray, inanka waa maxay, maxaad u jidhaa ninka, minan lin soo xirin, maxaa dhakhtar u geyn weydeen? Taasaa ani.
Waa baxsateen miya?
Waa ka baxsanay.
Maxaa baxsateen?
Dee qof shil galay ma joogi karo, cid weliba way cabsanaysaa, moogta. Waa in la baxsan marka dadka jirta. Teeda kale doorka waxaan ku jiray filimka Caawo saaxiibadeed.
Cawo saaxiibta ahayd.
Aada.
Iyada la xiray marka saaxiibada la xiray oo lagu bedelay marka maxaa filimka dhexdiisa maxaa ku dareentay?
Alla aad waa saameyn bay igu yeelatay, waa saa'id baan oga walwalay, qof ii dhow yahay. Teeda kale saa'id baan oga walwalay.
Waaya, Muscab, waxaa maaragtay tahay tiktoker caan ah oo deegaanka laga yaqaano, Soomaalida dhan aad looga yaqaano. Marka hore tiktoker ayaa ahayd, bal marka hore TikTok maxaad soo gudbisaan?
Horta aaladan waxaan kusoo biirnay 2022-kii bishii sideedaad dhammaadkeedii. Adu bishii sagaalaad intaysan bilaamanin, laakiin dhammaadkeedii bishii sideedaad. Waxaan ku bilownay aniga walaalahay. Waxaan ka koobnayn horta laba wiil iyo saddex gabdhood baan ka koobnayn. Waxaana kusoo gudbin jirnay platformyadanada marka nagii koobaad dhaqan. Yacni inaan dhaqanka Ahaa, maadaama deegaankeenu deegaan caan ku yahay dhaqanka iyo hidaha, sidoo kaleete deegaankeenu yahay deegaankii koobaad ee dhaqanka meel fog gaadhsiiya ee loogana dambeeyo.
Hidaha iyo dhaqanka.
Saa daraaddeed, maadaama saas tahay, yani sidee iyadoo oon xagga yacni dee social media dhibaatayna kaga imanayn ama xagga familiga, yaa waxaan kusoo gudbaynaa dhaqankeeni, yani qaabkii dadkeena isku guursan jireen, qaabkii dadkeena isku aroosi jireen, qaabkay isku doonan jireen, qaabkay ciyaara dhaqameedkooda ay u samayn jireen ayaan kusoo gudbin jirnay.
Qaabka dhaantada ciyaari jireen.
Walow aanaan anagu aanaan qaybta cagta aanan aad iskugu wanaagsanayn, haddana waxaan jiri jirnay oo kolba Qaybta cagta waxaa loola jeedaa dadka dhaantada ciyaara ee sida caadiga ahee lugta ka ciyaara ee Caadi u ciyaara isla hela.
Qaybta cagta marka maxaa loola jeedaa? Isla hela.
Walow dee waan xoogsanaynay, laakiin annaga waxaan jilaynay qaybtii jilista, yacni dadkeenu qaabka ay wax u samayn jireen, qaabkay isu guursan jireen, waxyaabaha noocaasa ayaanu kusoo gudbin jirnay. Then waanu kasoo wareegnay 2023-kii dhammaadkiisa, 24-ka bilowgiisii, 2024-kii bilowgiisii ayaanu hadda ka hawagedisanay annaga oo qaybta jilista usoo hawagedisanayna. Gabdhahana waa mis socod, yacni socodkay aad inta badan Ayay aada ugu badan yihiin.
Ugu badan yihiin.
Walow markii hore aan wada samayn jirnay muuqaalada, markii dambeen xaggan usoo digarognay muuqaalo jilista. Waxaanu qaadanay inaanu midba qofba wax uu gooni yahay.
Muddada yar, muddo yar wey hadda waqtidaa sheegtay, muddada intaa leeg marka dad badan baa idinku soo biiray oo ka helay waxyaalihii aad samaynayseen.
Haa, walow aan hal mar annagu dhammaantanada waqtigaan kuu sheegayo, dhammaantanada inaan muuqaalo wada samayno oo weliba hal akoon aan xooga saarno ayaan bilownay. Laakiin akoonadoodu wayba ka dambeeyeenba. Akoonadooda 2023-kii, 2023-kii dhammaadkiisii bilowgiisii, Ismahaan oo kale 2023-kii bilowgiisii baanu yaan xooga saarnay inaan soo kicino.
Marka muddo yar kooban baad Guud ahaan dad badan ku kasbateen.
Haa, muhiimadduna waxay ahayd in nala wada barto, Marka anagu qorshaha waxaan dejisanay in marka hore aanu xoogga awoodda meel iskugu keenno si yacna magacaan uga samayno.
Waa run.
Then waxaa noo sahlanaanaysa in markaas shaksina naloo barto.
shaksiga Qof walbo talent uu leeyahay.
Marka iyaga haddii iminkaan dhahay yacna iyaga akoonada intuu u samaysan yahay hal sano inaysan qaarkood dhammayn baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka haddana muuqaalada jilisa kusoo gudbinaa. Then haddana 2024-ka filimka nagii koowaad baan ka qayb qaadanay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaanu filimo kale soo saarno oo taxanayaala iyo kuwo individualaba, insha Allah.
Waayahay, Ismahaan, waxaad soo gudbisaan waxyaalo dhaqan ah oo bulshada aada uga xiisayso. Meeshaad kasoo bilowdeen iyo halkaad rabtaan hiigsanaysaan ayaan rabaa inaad xoogaa in yar noo yar sharaxdo, insha Allah.
Wallaahi horta anagu yacni meelahaas kale, wadamada kale xoogaa waa ka yar dambeynay. Anagu malaha TikToka waxaan fahnay amuna soo gaaray 2020-kii baan jecelahay. Intaasna cid ku baraarugsaneed maysan jirin. Aniga Muscab iyo waxaan bilaabay laba kun iyo suu hadda sheegay 2022-kii bishii sideedaad meelahaas yaaban kusoo baraarugnay oonan fahanayba inay wax TikTok tahay. Markaasaan bilownay.
Falcelintii aad kala kulanteen maxay ahayd? Aad caqabadihii aad kala kulanteen?
Wallahi waqtigaas xitaa anagu waan yara fahna maahane, caadi intaan u isticmaalno maanu isticmaali jirin oo dee sidaaba umaan siisiin jirin, ahmiyad umaan siin jirin. Wax aan kala kulanay caqabada bulshada dhexdeeda wax caqabad aan kala kulanay Ma jirto.
Oo weyn ma jirin. Macna dadka waa soo wada fahmiyeen markaa.
Dabcan haa.
Waaya, xaggee rabtaa inaad ka gaarto ama hamigaaga, saameynta rabta inaad ku yeelato baraha bulshada waa xaggee?
Wallaahi dee muhiimadda usoo galaa inaa magac ka sameeyo. Magacuna dee malaha heer maba lahaba lasoo xiri karayo, oo iska sii jirayaa un.
Mar kasta in lasii wado.
Ha.
Waaya. Waayahay, markaan waxaan u imaan doonaa Cawo oo iyadana aan weydiin doono su-aalo la xiriira mawduucan. Waayahay, Cawo, howshaan markaa bilaabeysay fikrad ahaan goor bay kugu dhalatay? Hiisigaagana waa xaggee? Marka aad bilaabeysana caqabadihi aad la kulantay maxaa ka mid ahaa? Marka waxaa ku horeynaysaa wixii kugu dhaliyay marka u horreysay inaad TikToker noqoto ama aad bulshada hor timaado, bulshada aad hor timaado madadaalisho, wixii kugu dhaliyay maxay ahayn?
Anuun baa dee fikradaas way igu soo dhacday inaan sameeyo. Wax igu khasbina ma jirto dee, adu muhiim bay ma ahayn, annagoo ku dhex jiro mas arkay way la soo yar fogaatay.
Fikradda marka adeeg kaa dhalatay. Waay, caqabadihi aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Caqabado saas u weyn ma jiraan. Waa faamilka in yar in yar mooyaane, in yar oo faamil ku saabsan. Weliba markii hore si fiican malaha dee liimaba arki jireen, iminka hadda caadi arkeen inaan social media ku dhex jiro. Hadda igu baraarugeen inay indhaha igu hayaan. Annaga ahaan ma jiro qof social media ku jira aan aniga ka ahayn familkayga. Social media dhan bay ceeb u arkaan ba. Annaga ka deegaan ahaan kililka shanaad waxaa jirta caqabad de waa gabadh kastoo rabta inay caan noqoto dhibkan oo kale wuu haystaa oo keligii maaha. Waa wax ii sheegay dee dhammaanna wada haysta oo xagga faamilka, waayo maadaaman waxaan u malaynaya inaan Soomaalida kale kaga dambeyna dhaqan si walbo wax walbaan kaga dambeynaa kililkeena. Saas darteed bay la tahay inay ii sheegay dee aanan heer weyn uga sii gaari karaynba, waxa in yar mooyaane hore uma sii socon karno.
Waa ka jawaabtay taa, xaggaas u gudbaynaa. Tii kale ahayd hiigsigaaga.
An horta social media higsi badan kama lihi oo wax hadda dhammaan kara berri Haa, berri buu dhammaan karaa, dee 2 sano kadibna way dhammaan karaan haddii loo baahdo.
Entertainment ah.
Waxaan isma lihi kolley kusii jir.
Waayo, hadda caan baad noqotay, ma ogtahay?
May, ma ogi.
Ma ogid?
Haa, inaan caanay ma ogi.
Suuqa markaa marayso kale aad ma lagu hadda isbeddel ma dareentay maadii u dambeysay?
Ma badna.
Ma badna. Ama adiga dhumataa dee sida hore socod ku hay magaalada?
May, ma dhuumanin, iminkaan suuqa kusii badanahay.
Waad difaacaysaa, laakiin anna waxaan ognahay inaad hadda caan tahay oo weliba si weyn lagu garanayo. Dadka inta badan hadday caan yihiin caan ah ma dhahaan. Marka shuruuddii waad marinaysaa.
May, wallahi shuruud ma marinayo. Run ahaantii ma dareensanin.
Inaa caan noqotay weli waxaas leeyahay wax badan baa kugu dhiman.
Haa.
Waaya, nin walbo caanimada meel bay jirtaa kolley oo waa la kala duwan yahay. Fariin haddaan ku siiyo, fariin aad gudbinaysid, waxaa jira dad badan oo raba hadda inay isleeyihiin halka Cawo taageerto kala gaadh. Dad badan baa ku fikiraya laga yaabaa oo tiktokera ah ama maaragtay. Dadkaas maxaa kula talan lahayd oo jiilka soo koraya ah?
Number one, inay waalidkood kala tashtaan, ayna iska sameynin sideedoo kale. Waa anaan cidna weydiin baan iska soo dhex galay. Caqabad badanna igu noqoto, dhib badan baan ka dhex maray.
Zaaidna oga murugooday. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qofka raba haddii inuu social media soo galo, number one inuu waalidkiisa kala soo tashto, hooyadii iyo aabihii ugu yaraan.
Oo kadib hadday la qaataan oo marka ay galaan.
Hadday isku ogolaadaan, okay, wuu soo geli karaa.
Haddii kale waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin badan, caqabado badan.
Dhibkan soo mar oo kale, haa.
Good. Waayahay, Cabo, waxaa xusid mudan filimka dhexdiisa inaa ku jirtay in lagu xiray, maalmo kadibna waa lagu xiray. Arrintaas maxaa kala kulantay?
Wallahi horta waa midii igu leebka badnayd midaas. Waxaan ogaaday inay jirto xilli xilli ay hawada iska furanta oo samadu wax walba dee laga aqbalay haddaad tirahdid. Marka waxaan ogaaday waqtiga haddaan Ilahay wax kasta weydiisan lahaa inaan heli lahaa maalinkaas. Xabsi man ii sheegay aan jiray inaan galayo ayaama kadib run baa lii xidhay, xabsi run aan galay. Marka xabsiga intaan ku jiray wixii igu layaabka badnaa wuxuu ahaa anoo xaggaas kale fadhiyo oo waxaan kuri Ilaahay waa tii haystaan ogahay dhibka. Intii gabadh inta igu tiri bay waxay ku dhahday gabadh inta ii imaatay, "Ma filinkii baad jilaysaa?" Maxaa ii sheegay oohinta, laakiin saa iskaga keentay ku tiri ooysid. Waxay u haysataaba hadda ored inaan filinka jilayo. Way u aragtaa jeelkan aan ku jirin inuu filin yahay. Waan ku dhahay, "May, waa film jilaya, run baan u
Waayo, inaad weriye noqoto waxaa sheegtay inaad tiri weriyahan waa inaan noqdo.
Waan jeclaan jiray yaraanteydii.
Hadda isbeddel ma yimid?
Eega, haa.
Eega ma eega sidii hore kuma yimid?
Eega sidii hore kuma yihiin. Sidaan yaraanteeda u xiiseyn jiray eega uma xiiseeyo.
Waayo, maadaama weriye jecleed, waxaan jeclaan lahayn inaa hal mar sidii weriye war noo aqriso ood maaragtay taasaa u adag maanta, su-aasha ugu adkada guudi. Waayahay, Ismahaan, maadaama aad jecleed inaad weriye noqotid, maanta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka in adiga noo soo xidho qaabka weriyaasha kale noo soo xidha. Aniga waan furay, adigana waxaan fursad ku siinaa inaad soo xidho saaxiibadaa ku maqlaya iyo daawadaasha ku daawanaya, inaad hadda qaabkii weriyaha oo kale shuruudahooda buuxisid. Barnaamijka inoo soo xir.
Daawadayaal, halkan waxaa noogu eeg barnaamijkeeni gaarka ahaa aad ka daawanayseen Gamaadeed Media. Barnaamijkan barnaamij la mida inta aan ku kulmi doono, waxaan naga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo.